Warbixintanan maantana waxaanu ku eegi doonaa dhab ahaanshiyaha geerida hogaamiyihii kooxda caloosho shaqaystayaalka ee dalka Ruush ee Wagner Prigozhin, oo la sheegay inuu ku dhintay burbur diyaaradeed nooca jeedka ah oo ku dhacday duleedka magaalada caasimadda waa dalka Ruushka ee Moscow. Prigozhin ayaa la rumaysay inuu diyaaraddaasi ka raacay meel magaalo ka ah dibadda ka ah magaalada caasimadda waa dalkaasi Ruushka ee Moscow, isagii qaar ka mid ah saraakiisha kooxdaasi Wagner ilaaladiisa gaarka ah. Diyaaraddan jeedka uu leeyahay ninka lagu magacaabo Prigozhin, hogaamiyihii kooxda Wagner, ayaa doonayay inuu aado caasimadda labaad ee dalka Ruushka ayuu doonayay inuu aado, laakiin warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tegitaankiisa intaanu tegin magaalada caasimadda labaad u ah dalka Ruushka. Waxaana sidoo kale la sheegaya in diyaaraddaasi ay ku dhacay gantaal, islamarkaana ay dhulka ay soo dhacday, halka wararka qaarna ay sheegayeen cillad ku timid diyaaraddaasi ay dhulka ay soo dhacday. Laakiin kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegay in qaar ka mid ah meydadkii diyaaraddaasi la helay, walow aan la ogeyn halka uu ku dambeeyo ninkii hogaamiyaha ka ah kooxda Wagner, Prigozhin, oo ilaa hadda dowladda dalka Ruushka aanu sheegin in meydkiisa la helay in kale. Prigozhin ayaa la rumaysan yahay inuu isagu diyaaraddaasi u saarnaa, laakiin lama helin meydkiisa, siday sheegeen warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta RT ee laga leeyahay dalka Ruushka. Burburka diyaaradda ayaa lagu arkay duleedka magaalada caasimadda waa dalkaasi Ruushka, waxaana la sheegayaa in ilaa hadda aanu ka hadlin burburka diyaaraddaasi geerida 10-kan qofood uu ku jiro hogaamiyihii kooxda Wagner Prigozhin, madaxweynaha dalka Ruushka, xilli uu ka qaybgelayay munaasabadda lagu xuseeyey dagaalkii kooxda Soviyeetka ay la galeen hogaamiyihii Naasiga ee Jarmalka iyo gulihii laga gaaray. Mana soo hadal qaadin in diyaaraddaasi ay dhacday qofkii saarnaa iyo weliba sidoo kale isagoo gacan saar la lahaa hogaamiyaha kooxdaasi. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegaya in isagu ay isku khilaafeen hanaanka wax loo waday dagaalka ka dhacay dalka Ukraine. Isku day uu doonaya inuu ku inqilaabo ayaa kadib fashilmay, islamarkaana lasoo gabagabeeyey, iyadoona lagu ammaanay, iyadoona arrintaasi uu ka dambeeyey madaxweynaha dalka Belarusia Alexander Lukashenko, oo sheegay in la dhameeyey islamarkaana Prigozhin uu tegayo caasimadda dalkaasi Belarus. Maalmihii lasoo dhaafay ay ahayd inaan lagu arkin saaxadda siyaasadda, walow kadib lagu arkay shirkii wadamada Afrika ee Ruushka, isagoo uu la kulmay qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysay kulankaasi. Prigozhin ayaa la rumaysay inuu doonayo in isagii ciidamo ka amar qaatay ay tagaan wadamo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, si ay soo xigtay wakaaladda wararka ee BBC da weliba RT ee laga kala leey wadamada Ruushka ee Ingiriiska ayaa sheegay in ciidankaasi qeyb ay ka noqon lahaayeen hanaanka iskudayada afgambi ee ka dhacay dalalka qaarkood, gaar ahaan galbeedka qaaradda Afrika ee ugu dambeysay dalka Niger, oo iyagu hogaamiyaasha militariga ay codsadeen in ciidamo ka socda dalkaasi Ruushka, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee caloosshaqaystayaasha Wagner, la keeno dalkaasi Niger. Haddaba faahfaahino dheeraada kama soo baxayaan dilkan, walow warbaahinta caalamka iyo dowladda Ruushku aanay si rasmi ah u sheegin in la helay meydka hogaamiyihii kooxdaasi. Ilaa hadda lama oga sababaha dhabta ee ka dambeysa burburka diyaaraddan, walow wararka qaar ay sheegayaan in diyaaraddaasi gantaal uu ku dhacay, laakiin lama hubo in diyaaradda gantaal uu ku dhacay in kale. Dowladda dalka Ruushkana kama aanu hadlin arrimahaasi oo dhan. Haddaba hogaamiyihii kooxdaasi isagu sida aadka uga soo horjeeday hanaanka maamulka dalkaasi bilooyinka lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa la sheegaya in kadib xiisadaasi la damiyey, waxaana la filayay in ciidan ka badan 10,000 oo isagu hogaaminaya ay aadaan qaaradda Afrika, gaaraan galbeedka ku yaala qaaradda ee wadamada ECOWAS ay ka mid yihiin dalalka Burkina Faso, Niger iyo weliba sidoo kale Mali, Jad iyo wadamo kale oo ay ka mid yihiin Guinea, oo dhowaanahanba afgambiye ay ka dhaceen.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.